Wasiir Fiqi, ani waxaan aaminsanahay inuu qabo cudurka la yidhaahdo Down syndrome. Cudurka la yidhaahdo, cudurkaas ciyaalka yarka ah markay yar yihiin way ku dhashaan, ayuu ku dhacaa.
See ku diagnose garaysa?
Waxaan ku diagnosay dhaqankiisa, dhaqankan lagu yaqaana. Weji ahaanna waxaad moodaa wejigiisa dadka mataqan wejiga buuran oo daamanka iyo maaragtay wejiga ballaaran leh. Calaamad lagu garta waay. Marka wuxuu loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dadkaas ayaga ah waxaa waaye 7 sano, 8 sano ayay maskaxdiisu ku ekaataa.
Ay joogsataan.
Ay joogsataa maskaxdooda inta badan 8 sano, qaarna way ka yaryihiin. Kuwa ugu fiican baa 8 sano iyo 10 sano iyo qaar waa laga yaaba qaar inay xoogaa soo roonaadaan oo ay maskaxdooda ku fikiri karaan, laakiin haddana waa maskax ciyaal baa saaran, maskax ciyaal.
Wasiirka.
Dee dabcan dadkaas.
Si fiican.
Marka asaga maxaan ku gartay inuu cudurkaas qabo oo uu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, idin lahaantiina meel walba adduunka a ka joogtiin. Kusoo dhowaada Somali Scandic TV, xarunteeda magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland. Maanta waxaa stuudiyaha ku casuunay Injineer Idriis oo ah sargaal sare ahna nin waqti badan geliyey siyaasadda dalka Soomaaliya, si fiicanna ula socdo. Injineere, marka hore soo dhawow.
Waa dhowa, aad waa mahadsanta.
Waxaa injineerka ka wareysan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanayo, sida dagaal dhowaan madaxweynaha Soomaaliya oo cilaamiyey, taas oo ah in Xuutiyiinta ay mar walba dhici karta in ay Soomaaliya weerar kusoo qaadaan. Arrintaas iyo waxaa rabnaa inaan injineerka ka wareysano isku shaandheynta golaha wasiirada Soomaaliya iyo dhowaan shidaalka Turkiga oo Soomaaliya ka qodi doono. Injineere, soo dhawow.
Waa dhowa.
Injineere, sidee ayaa u aragtaa in madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey dagaalka dhana Xuutiyiinta? Maxaana saacadan kusoo beegay?
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runtii Xuutiyiinta inuu hadda Xasan Sheekh uu maaragtay dagaalka Xuutiyiinta uu ka mid noqdo, horta wax la garanaya maahan, wax la garan kara maahan xaqiiqatan. Laakiin haddaan wax yar ka sheego Xuutiyiinta, Xuutiyiinta waxaa la sheegaa inay xiriir fiican ama ay taageero xoog la ka helaan wadamada Ruushka iyo Iiraan. Xuutiyiintu waxay leeyihiin gantaallo, gantaalaha noocyadooda kala gedisan. Sidoo kaleeto waxay Israa'iil ku weerareen gantaalka la yidhaahdo hypersonic missile, kaasoo adduunyada inta haysato ay kooban tahay. Macnaha gantaalka hypersonic missileka xataa Maraykanku intuu tijaabiyey buu ku guuldaraysta. Marka wadamo dhowr ah sida Chinaha, South Korea, North Korea, Ruushka iyo Iiraan ayaa gantaalada noocaas ah ilaa haddeer ku guuleystay oo inay mataqaana isticmaalaan. Marka Xuutiyiintu way u sahlan tahay inay weeraraan Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kaleeto magaalada Berbera la yiraahdo iyo Sanca, magaaladan la yiraahdo ha Cadan, ha magaalada Cadan la yiraahdo xeebta ku taalo, iyo Berbera waxay isu jiraan 145 nautical mile. Bad waay oo badda lagu cabiraa. Marka kilomitir ahaan ama mile ahaan haddii loo bedelo.
Berberada waa Somaliland.
Waa Soomaaliya waay, wax Soomaaliya lama jiraan. Berbera anu Soomaaliya ka hadlaya. Marka Berbera waa Soomaaliya waaye. Marka Soomaaliya maadaama tahay magaalada Berbera la yiraahdo iyo Cadan magaalada la yiraahdo waxay isu jiraan 145 nautical mile oo u dhiganto 170 kilo mile u dhiganto. Kilomitr haddii loo bedelana waa 270 kilomitr waay. Marka waa masaafo aad u dhow. Masaafadaas marka Gantaaladan ay haystaan hypersonic-ga wuxuu soconayaa wax maaragtay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, wax ka yar 30, macnaha daqiiqa maha, minute.
30 daqiiqo waa sax.
Daqiiqa maaha, 30 daqiiqa maaha. Wuxuu soconayaa 30 minute.
Ilbiriqsi ah mise mile?
30 minute ayuu u socon karaa meelahaas. 30 minute, wax hal daqiiqa yar. Less than one minute.
Okay, waa 30 ilbiriqsi waa marka.
Marka waxaa sababtoo ah halkii ilbiriqsiibu wuxuu jarayaa 7 kilomitr. Halkii second ayuu 7 kilomitr Ayuu jarayaa.
jaraya.
Marka dee markaad fiiriso dee wax waa wax hal daqiiqa yar waay kusoo gaari karo. Xataa Muqdisho ayuu daqiiqado kusoo gaaraya gantaalkaas.
Waa gartay.
Marka Xuutiyiintu marka heerkaas ayay marayaan.
Awoodooda.
Awoodooda.
Soomaaliya maxay haysataa marka? Haddii la dhaho maanta waa iska
Soomaaliya been bay haysataa iyo lugooyo basay haysataa. Marka Xasan Sheekh midda kale wuxuu ku marmarsiyooday.
Soomaaliya hub ee iskaga celisa ma haysato Xuutiyiinta?
Mamay, wax ma haystaan de. Soomaaliya maxay haystaan de? Drone bay, qoriga drone-ka haystaan de, oo loogu talagalay in qof shaksi ah uu dilo bes ay haystaan. Marka tan kale Soomaaliya ciidanba maleba de, ciidan ma waa maleeshiya beeleed iyo macawisle iyo wax noocaas. Marka dhanka kale dagaalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Xuutiyiinta ka dhexeeyey wuu istaagay. Xabad joojin baa la sameeyey. Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka ama Carabta dagaalka ka dhexeeyey xabad joojin baa yaa lagu heshiiyey, wuu istaagay. Waxaa bilowday Xuutiyiinta, Yuhuudda iyo Maraykanka dagaalkoodii baa hadda bilowday.
Israa'iil, Maraykanka iyo Xuutiyiinta hadda is haysta.
Ha, Carabta iyo dagaalkii Xuutiyiinta waa dhammaada, xabad joojin baa la kala saxiixda. Marka Xasan Sheekh gruubkan Yuhuudda iyo Maraykanka ayuu kalay dee madiinta Yuhuuddu haystaa, madiinta Maraykanku haystaa. Maxaa geliyey? Ilaa dagaalkii Carabta iyo Xuutiyiinta u dhexeeyey heshiis baa laga gaaray, xabad joojin baa la sameeyey, inkastoo nabadgelyo rasmi ah dhexdana dagaal waa ka dhammaada.
Laakiin isaga wuxuu sheegay in isbahaysiga Jaamacadda Carabta uu ka mid yahay, sidaas daraadeedana Xuutiyiinta uu arka cadow. Marka dabcan taas ma isleedahay marka waa keeni kartaa in uu macnaha dagaal dhaco?
Dagaalkii Carabta ama Carab badan ma ahane u dhexeeyey Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Xuutiyiinta Wuu istaagay, xabad joojin baa la samaystay, wax badanna waxaa la isdhaafsaday maxaabiis.
Imaaraadka. waa istaagay.
Dagaal u dhexeeyana ma jira hadda Xuutiyiinta iyo wadamada Carabta, maba jiraba hadda. Hadda dagaalka bilowday oo Xuutiyiinta iyo ka dhexeeyo waxa weye Xuutiyiintu markay u soo hiiliyeen Falastiiniyiinta ayaa oo Yuhuudda ay duqeeyeen ayaa Maraykanka iyo Yuhuudduba ay duqeeyaan.
Okay, marka haddii marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Xuutiyiinta dagaal uu kula jiro, sidee ayay isku qaban doontaa? Maxaa dhexmari doona asiga iyo dadka Soomaaliyeed ee taageersan Falastiin ee maalin walba Falastiin lacagaha u aruuriyo, qadiyadda Falastiin dadka aaminsanaayeen Soomaaliya jooga, siba Muqdisho jooga, iyo madaxweynaha? Maxaa is leedahay xaaladooda?
Horta waxani waa waxyaabaha aan ku tilmaama tahluukada waaye. Gruubka hadda uu leeyahay waa la safarnay oo uu ku been abuuranayo Carabta waxaa weeye waa Yuhuud iyo Maraykan. Xuutiyiin waxay ishayaan Yuhuud iyo Maraykan bay hadda ishayaan sideedaba. Waxay isku hayaanna waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Falastiiniyiinta maxaad ugu hiiliseen ayay Xuutiyiinta loo duqeynaya oo Yuhuudda iyo Maraykanka loo duqeynaya. Marka asagu gruubkaasuu ka mid yahay Falastiiniyiinta kasoo horjeedo ee Maraykanka iyo Yuhuudda la xisbiga ah ayuu ka mid yahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay taageersan tahay shacabka Falastiin ee la xasuuqayo ayay taageersan tahay. Waana sababta keenayso nimankan reer galbeed baa keensaday ninkan, reer galbeed baa maalgeliyo, Maraykan baa maalgeliyo iyo reer galbeed ayaga ciidamadan calooshooda u shaqaystayaasha Afrikaanka ah ee mataqaanaa u keenay oo ku ilaaliyo. Marka waa hanti Ay leedahay reer galbeed wey dowladda federaalka Maraykanku leeyahay. That's why inuu hadda uu galo xulufada Yuhuudda iyo Maraykanka inuu galo, taasaa ku khasbayso.
Waa gartay.
Waana wax mataqaana.
Injineer, horta aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, Yemen waxaa jooga dad taabacsan Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ama Alqaacida maxaa ka dhexeeya?
Waa su-aal fiican. Inta aniga aan ogahay, Alqaacida, ururka la yidhaahdo Alqaacida, urur jabhad Alqaacida la yidhaahdo ee ku dagaalanto magaca Alqaacida, meeshay dhul haysato iyo deegaan ay haysato waxaa ka mid ah Yemen. Yemen waxaa ka jiro urur la yidhaahdo sidiisaba Alqaacida oo dagaalama baa ka jira. Waxayna la diriraan Xuuthiyiinta iyo Maraykanka iyo xulfadiisa, intaba way la diriraan Alqaacidadaas meesha joogto. Al-Shabaabna waxay ka tirsan yihiin ururka Alqaacida, laakiin magaca Alqaacida ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan magaca Al-Shabaab. Xulufay leeyihin, way ka tirsan yihiin, waa urur hoos yimaado Alqaacida dalado, laakiin Alqaacidadii lafteedii, ururkii Alqaacida ah ayaa wuxuu ka dagaalamaa Yaman.
Alqaacida.
Marka maadaama Yaman uu ka dagaalamo, wuxuu la dagaalamaa Xuuthiyiinta, Maraykanka iyo xulufadiisa ayay la dagaalamaa. Marka suuragal ma ahan Al-Shabaab oo ka tirsan ururka Alqaacida ka tirsan iyo Xuuthiyiintu inay xulufo noqon karaan. Waxaa ka horeyso marka hore Alqaacidada joogto Yaman iyo Xuuthiyiintu inay xulufo noqdaan baa ka horeyso. Taasna aanu ima maqal.
Dagaal weynaada ka dhexeeya dabcan.
Dagaal weyn baa ka dhexeeya. Marka suuragal ma ahan.
Marka dagaal dhuleed maa ka dhexeeya mise dagaal diineeda ka dhexeeya?
Wallahi taas ma garanay. Kolley dee Alqaacidana waxay rabtaa inay qabsato Yaman oo dhan.
Si fiican.
Dee Xuutiyiintana waxay rabaan inay qabsadaan Yaman oo dhan.
Dabcan, laakiin dadkan waa Sunni, dadkan waa Shiica.
Waa Sunni iyo Shiico, dee ma diin bay isku dirirayaan, ma xukun bay isku haystaan, ma dhul bay isku haystaan? Taas wax
Ma garan karo. Sidee marka arrimaha hadda ka jira Yemen iyo dagaalada hadda soo cusboonaaday culays ma ku noqon karaan Al-Shabaab?
May, Al-Shabaab culays kuma noqon karaan, sababtoo ah Al-Shabaab waxay ishayaan gruubka Xasan Sheekh iyo Maraykankiisa iyo Yuhuuddiisa ishayaan.
Si fiican.
Marka waxa weeye dee wax culaysa kuma noqonayaan. Haddii Xuutiyiintu ay meel weerarayaanna, dee meel Al-Shabaab jooga ma weerarayaan, waxay weerarayaan meesha dowladda federaalka joogta, eeraboradoo kale, dekedahoo kale, meelahaasay weerari karaan.
Donald Trump wuxuu sheegay in uu lacagihii ka jartay oo u diri jiray Soomaaliya. Dabcan waxaana la sheegaa in ay lacagaha ay bixin jireen ay xiriir la leedahay jiritaanka Al-Shabaab. Sidee u saameyn kartaa marka arrintaas?
Dabcan dowladda federaalka Maraykan oo keliya wax ma siiya. Waxaa lacag bixiyo UN-ka qaybihiisa kala duwan. UN-ku waa hay-ado aada u ballaaran.
Si fiican.
Lacag bay bixiyaan hay-adihiisa UN-ka, oo hay-adaha UN-ku saad ogtahay dee waddan kasto adduunka ay lacag ka helaan. Marka sida inta badanna Soomaaliya waxa ka socda waxa weye waa mashaariic oo mataqaana mashaariicda la yidhaahdo gargaarka bini'aadnimo baa ka socda, wax la yidhaahdo loogu yeero. Marka Maraykanka qayb buu ka yahay. Lacagta Maraykanka ugu badanna hay-adahaas UN-ka ayuu soo mariyaa. Finishkan laftooda hay-adahaas UN-ka ayay caawimaadda mariyaan.
Si fiican.
Marka Carabaha laftooda caawimaadooda waxay mariyaan hay-adahaas UN-ka. Marka laakiin Maraykanku kaalin weyn buu ku leeyahay, isaga iskiina toos buu wax ugu diraa, sababto ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Danab la yidhaahdo ayuu Maraykanku tababartay oo Soomaaliya joogo. Dee waxaasoo dhan waxaa weye lacag asaga oo gooni ah ayuu ku bixiyaa iyo tababaradooda iyo howlgelintooda iyo
Sidee Al-Shabaab u saameyn kartaa marka?
Al-Shabaab.
Al-Shabaab laftirkood waxaa la sheegaa in lacagahaas la jartay ee u keentay, maxaa la dhahaa, dhaawacyo u keentay
Dabcan dee wax dhaawacay u keenayso dabcan waxaa weeye haddii meelaha Al-Shabaab ay joogaan ama hay-adahaas laftooda ay Al-Shabaab ku khasabto inay lacag Canshuur ay ku ama khidmo ay ku magacaabaan ay ka heli jireen, oo sababtoo ah mashaariic Soomaaliya lagama fulin karo ilaa dee Al-Shabaabna ogolasho laga helo, sida dhabta ah.
Al-Shabaab maxay ku diidayaan in mashaariic Soomaaliya laga fuliyo meelaha ay haystaan hadda? In ereboro laga dhisa ma rabaan, in hay-ad samafal tagta ma rabaan. Dadka magaalada jooga marka maxay ku noolaanayaan marka?
Horta sida dhabta ah anigu taas xaqiiqdeeda ma hayo, sababtoo dee haddii meelaha ayna Al-Shabaab joogin, hadda maalan oo kaleeto ee gobolka Gedo waxaa burburay intaas oo buundo, lamana dhisin, airboorradeedii baa xiran, iska daa airboor la dhiso. Marka dowladdu meeshay joogto haddaanay airboorna ka dhisaynin, iska dhaaf wax kale, hadda wixii burburay, meelihii burburay iyo aan la dhisaynin, haddee maxay Al-Shabaab u qanayaan? Dee ayaga meeshay joogeen baaba dadka ku dhibaataysan yahay.
Ha, laakiin dabcan waxaa la sheegaa in hay-adaha ay gaarsiin karaan mucaawino meelaha dowladda ay joogaan, sida hadda Afgoy iyo Xamar oo kale, laamigoo kale waa la dhisay, Qadaraa aa dhistay, laakiin meelaha go-doonka ku jira waxaa ka mid ah meelaha Al-Shabaabka ay haystaan, in la dhisana ma rabaana la sheegaa. Dabcan hataa dhaqaatiirta meesha joogta hataa ama dadka aqoon-yahanada hataa meesha inay ka ceersadaan oo macnaha ka buriyaan ama ay dilaan ayaa la sheegaa. Ma caddeyn karno anaga, laakiin maxaa warkaysa marka Al-Shabaab maxay ayada aysan u rabin dadka aqoonta leh? Ereboro la dhiso maxay u rabin? In dekado la dhiso maxaysan u rabin? Iskuulaad maxaysan u rabin in la dhiso?
Taas anigu warkama hayo xaqiiqatan, laakiin waxaan ogahay meelaha dowladda ay gacanta ku hayso baahiyaha ka jirtaan la daboolin. Magaalooyinka dowladda ay gacanta ku hayso laami ma ahan, laamina ma gabo. Marka meel kalean laami geynayna waa sheeke bareley waay. Waxay ahayd marka hore hadday ku guuleysan lahaayeen meelaha ay haystaan inay laamiyaal, iskuullo, caafimaad hadday ka dhisi lahaayeen, arrintaas dhibaatay u keeni lahayd Al-Shabaab. Laakiin sida muuqato meelaha dowladdu ay haysato baan horumar ka jirin. Haddii wax loo qabanayo Baar Dheere buundadiisa, dowladdu may dhisto intay Al-Shabaab meelay joogtaan buunda iyo ka dhisi lahayd.
Si fiican.
Marka taas waxaan malaynayaa wax jira maaha.
Ma jirtaa in meelaha ay haystaan Al-Shabaabka naftarkooda iskuulaadka in ay dhalinyarada waxbarasho aysan geenin, gabdhahana ay u diidaan inay macnaha waxbarasho sameeyaanoo ayagoo yar ay guursadaan? Waxaa la sheegaa qalin walbo Al-Shabaab inuu afar afar haysto.
Horta aniga Al-Shabaab meeshay haystaan ma tegin. Weligay ma tegin meelay haystaan. Warna kama hayo sida ay iskuulaadkooda iyo waxbarashadooda, macnaha fanni aan fahmahayo.
Maxaa noogu sheegi kartaa marka? Maxaa is leedahay maadaama siyaasadda
Laga yaabaa inay propaganda taa dhici karto, waa propaganda inay tahay laga fidinahayo baa dhici karto.
Ma aaminsanad inay xadgudub noocaas ay gabdhaha ku sameynayaan inay yara iyo waxyaaba noocaas?
Kolley meelaha ay haystaan uma malaynahayo. Dadku haddii dhibaato lagu qabi lahaa, Al-Shabaab ay ku qabi lahaayeen, way kici lahaayeen, dowladdii ugu yeeran lahaayeen. Laakiin waxaan ogahay aniga, sidaan ogahay, baabuurka markuu ka baxo Xamar, meel kasta oo dowladdu ay haysato inuu ka leexdo oo ay maraan meelaha Al-Shabaab ay haystaan. Maxaa yeelay meel kastoo dowladda haysto isbaarooyinkaa ku badan, lacag fara badan baana lagu soo dallacaya. Laakiin meesha Al-Shabaab haysato waxaa laga yaabaa hal boono ama hal meel in wax looga qaado. Waxaan kaloon ogahay dadka intooda badan Soomaalida magaalada meelaha ay dowladdu haysato inay maxkamado iyo cadaalad u raadsadaan Al-Shabaab. Ma garanaysaa?
Waa kuusoo waday su-aashaas, waa iga hor dhacday. Maxay tahay sababta marka Al-Shabaab cadaaladda loogu dooranayo?
Waxaa fiican dowladda in la weydiiyo sababta meeshaad haysataan inta looga tegayo cadaalad laga waayo. Al-Shabaab oo aad u taqaanaan argagixiso, dadkiina meesha jooga haddii u fiirso, waxay ahayd meelaha Al-Shabaab ay joogaan dadku intay ka soo baxaan inay cadaalad usoo raadsadaan meelaha dowladdu xukunta. Saasay ahayd, soo maha?
Si fiican.
Bilcaks, meelaha dowladdu ay xukunto ayaa dadku intay ka tagaan bay Al-Shabaab cadaalad u raadsanayaan. Marka waxaad fahmi kartaa arrintaas.
Ha, injineer, kiisas maxaa soo gaaray aniga dad Yurub ka tagay, Yurub dheer hataa maaha, Finlandtan dad ka tagay oo cadaalad u doontay.
Meelaha Al-Shabaab joogaan. Dabcan waxayna noo sheegeen in ay ka waayeen cadaalad maxkamadihii ka jira dalka. Arrintaas maxaa sababi karaa isleedahay?
Dabcan waxaa sababi karo horta dowladda federaalka ayada lafteedan dowlad isu haysan.
Sideedaba.
Sideedaba. Wayna og yihiin inayna dowlad ahayn.
Waa gartee.
Waa mooryaan waay, reer galbeed u shaqeeya, xaqiiqduna waa saas waay.
Si fiican.
Haddaan hadda waxaa laga yaabaa inaan matalan oo kaleeto hadda wasiir, hadda maanta wasiir baa 3 sano gudahood wuxuu marayaa wasaaraddii saddexaad oo loo bedelo, wasiirka, wasiir Fiqi.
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 Ha ha.
Marka hore waxaa loo bedelay, wuxuu dabcan asagaa sheegtaa laga yaaba.
Maxay tahay horta kow isku shaandheynta golaha wasiirada?
Waxaa weeye hadda ma Fiqi oo kale.
Waqtigii hadda gabagaba ah.
Wasiir Fiqi. Aniga waxaan aaminsanahay inuu qabo cudurka la yidhaahdo Down syndrome, cudurka la yidhaahdo. Cudurkaas ciyaalka yarka ah markay yar yihiin way ku dhashaan, ayuu ku dhacaa.
See ku diagnose garaysane?
Waxaan ku diagnosay dhaqankiisa, dhaqankan lagu yaqaana.
Haye haye.
Weji ahaanna waxaad moodaa wejigiisa dadka mataqan wejiga buuran oo daamanka iyo maaragtay wejiga ballaaran leh, calaamad lagu garta waaye. Marka wuxuu loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka dadkaas ayaga ah waxaa waaye 7 sano, 8 sano ayay maskaxdiisu ku ekaataa.
Ay joogsataan.
Ay joogsataa maskaxdooda inta badan 8 sano, qaarna way ka yaryihiin. Kuwa ugu fiican baa 8 sano iyo 10 sano iyo qaar waa laga yaaba qaar inay xoogaa soo ronaadaan oo ay maskaxdooda ku fikiri karaan, laakiin haddana waa maskax ciyaal baa saaran, maskax ciyaal.
Wasiirka.
Dabcan dadkaas.
Si fiican.
Marka asaga maxaan ku gartay inuu cudurkaas qabo oo uu yaraantiisii uu ku barbaaray ciyaalka had iyo jeer ciyaalkaas cudurkaas dadka qabo waa dad maskax ciyaal maadaama ay tahay, ciyaar baa way ciyaaraan camal oo kaleeto, ciyaar ahaan hadalkooda ma degano. Tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu yidhi layidhi wasaaradda arrimaha gudaha waa loo dhiibay. Marka xoogaa markuu meesha kusoo ciyaaray, haddana wuxuu yidhi halii bedelo wasaaradda arrimaha dibadda. Haddana beryuu kusoo ciyaaray, waxna kama qaban de meeshii.
Nana xasilooni ma jirtaa leedahay?
Xasilooni ma jirto. Marka waa ciyaal waay. Waxaa la dhahaa child mentality baa la dhahaa, ma garanaysaa? Afka qalaad waxaa lagu yidhaha child mentality. Marka kadibna hadda wuxuu yidhi haddana wasaaradda gaashaandhigga ha la ii dhiibo. Marka waa child mentality waay maskaxdiisa markaad fiiriso.
Marka meel walba kusoo ciyaara aaminsan tahay.
Maalin dhaweetana wuxuu yidhi nin dhan oo ra-iisul wasaare, asagana wasiir arrimo dibadeed waa, wuxuu yidhi nin seedin noo ah baa noo yimid. U fiirso, uma arko inuu wasiir arrimo dibadeed yahay, uma arko inuu dowlad federaala ka tirsan yahay, uma arko inuu Soomaaliya o dhan uu wasiirkiisii arrimaha dibadda yahay, uma arko inuu, ma garanaysaa, national level ma aha.
Waa gar.
Marka waxaa waa child mentality baa la dhahaa. Marka dadkaasoo kaleeto ayaa dowladda federaalka ah dacminayo hadda saddex wasaaradood kasoo kale arkaysa inuu child mentality uu maskaxdiisu ayna mataqaanaa
Marka mid oo si rasmi ah ugu shaqeeyey ma jirtaa leedahay?
Ma jirto. Wuu ku ciyaaraya meesha uu ku ciyaar, wuu ka xiisa dhigaya. Ciyaalka waad aragta haddii loo soo gado waxay ku ciyaaraan, xoogaa markuu ku ciyaaro de wuu ka xiisa dhacaya. Garanaysa? Haddana waa inaad mid kale usoo gadaa. Haddana markuu ku ciyaaro waa saas oo kale. Wasaaradda arrimaha gudaha wax ku ciyaaray, kadibna meelihii iska warwareegay, waa ka xiisa dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda halii bedeluu yiri, wuu ka xiisa dhacay. Hadda wasaaradda gaashaandhigga ciyaar baa u muuqato, waxaan ciyaar bay la taha.
Shaqada ma jirto.
Shaqa ma jirto, ma garanaysaa? Nin seedi ah noo yimid, waa child mentality waay, ma garanaysaa? Ninkaasaa wuxuu ka yahay hormuud dowladda federaalka oo saddex wasiirood isu bedelaya. U fiirso, ma garanaysaa?
Hadda maxaa u hara marka?
Marka hadda mar dhowna wuxuu dhihi doonaa haddana wax kaloo haddana la imaanaya.
Ma garanaysa? Isaga markuu leeyahay, uu leeyahay isagoo wasiir arrimo dibadda uu leeyahay, nin seedigeenna ah noo yimid uu leeyahay, waa ciyaar, waa child mentality baa la dhahaa.
Marka waxaa aaminsan tahay inuu iska ciyaarayo.
Wuu iska ciyaarayaa, wuu iska ciyaarayaa. Wasaaradaha markuu tagana wuu ku ciyaarayaa dadka. Muxuu la ciyaaraa baa la yidhi, maaragtay, dadka shaqaalaha iyo waxaas uu iskala sheekaystaayo, iskala ciyaara.
Ma aaminsan tahay oo ma istaahilaa wasiirka gaashaandhigga hadda shaqo la yaqaan ma ka qaban karaa isleedahay?
Waaba child baan ku iri, child mentality baan ku iri. Macnaha dee cudurkan la yidhahdo Down syndrome waxa waaye waa cudur qofka mataqaanaa 6 jir, 7 jir maskaxdiisu tahay. Marka maskax 8 jir ama maskax 9 jir nimay saaran tahay in la yidhahdo wasaarad gaashaandhig iyo wasaarad, muxuu ka garanayaaba dee? Waxba kama garanaya dee.
Ma aaminsan in wax ka qabanaya.
Muxuu ka qabanaya hadda? Labadii wasaarada hore muxuu ka soo qabtay? Wuu ku soo ciyaaray meesha.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin waa nin howlkar ah oo way ka duwan yihiin, way ka ra'yi duwan yihiin. Waxay leeyihiin nin howlkar ah waa meesha loo dhiibo wuu ka soo baxayaa.
Wallaahi dee nin howlkar ah hadduu yahay, isagoo wasiir arrimo dibadeed ah, dowladda federaalka wasiir arrimo dibadeed ah, nin ra-iisul wasaare soo noqday inuu ku yidhaahdo seediganaa noo yimid, taasi waxay keenaysaa qof kastana markhaati u furaysaa mentality-ga ku macnaha garashadiisu inaanay 7 sano ka weynayn, sababtoo haykalka uu joogo, booska uu joogo waa boos national level baa la dhahaa, ma garanaysaa? Waa qaran Soomaaliyeed buu ka fikirayaa, macnaha dowlad Soomaaliyeed federaal ah wasiirkeedii arrimaha dibadda ayaan ka hadlaynaa.
Injineere, aada u mahadsan tahay.